الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Islaaxul Mujtamac ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 16aad ayaan soo gaarnay, alxadiid assaadis wasabcuun, xadiidkeena 76aad. Can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ayu lacmaali, acmaashi teebaa, axabu, loo kalgaceyl badan yahay, ilallaahi, alla xaggiis subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha teebuu ugu jecel yahay? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: assalaatu, salaad ayuu ugu jecel yahay, calaa waqtihaa, waqtigeeda la tukado. Qultu, intaas kadib waxaan dhahay: thumma ayu, haddana maxaa ku xigo? Oo salaada waan garanay inay ugu fadlo badan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis looga kala jecel badan yahay, maxaa ku xiga camal kale? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: thumma, intaas kadib waxaa ku xiga biru lwaalidayni, labada waalid loo samafalo, wanaag loo sameeyo. Qultu, waxaan dhahay: thumma ayun, kadib maxaa ku xigo? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: thumma, intaas kadib, aljihaadu, jihaad ayaa ku xigo, fii sabiilillahi, ilahi jidkiis lagu dagaalamo oo lagu jihaado. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey Ilaahi subxaanahu watacaala acmaasha tee ugu jecel yahay. Nabigu wuxuu sheegay saddex camal: salaada waqtigeeda lagu tukado, la ilaaliyo, waalidiinka loo samafalo, wanaag loo sameeyo labada waalid, sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa la difaaco, Ilaahay dartiis in loo jihaado. Alxadiid asaabic wasabcuun, xadiidkeena 77aad. Can ilmugiirati ibni Shucbata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, caza, gaalib ahaa, wajalla, weynaa, xarama, wuu xaaraantinimeeyey, calaykum, dushiina, cuquuqa alummahaati, hooyooyinka in lagu caasigaroobo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala xaaraantinimeeyey. Waalidka in loo samafalana Ilaahay wuu amray, in lagu caasiyo oo aan loo samafalina Rabbi subxaanahu watacaala wuu diiday ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wawa'da albanaati, iyo gabdhaha ayagoo nool in la caaso. Wa mancan, iyo diidid oo wax qofka in wax keen yirahdo uu diido. Wahaatin, iyo keen, qofka inuu yidhahdo wax walba keen inuu yidhahdo, asagana waxbaan ogoleen. Wa kariha, wuu idinku nacay, wa kariha, wuu nacay Rabbi subxaanahu watacaala, lakum, idinkana wuxuu idinku nacay, thalaathan, saddex, saddexna wuu idinla nacay oo idinma ogolo wey, inaad ka fogaatan ayaa la doonaya. Qiila, waxaa la yiri, waqaala, wuu yiri. Qiila waqaalada inaad iska dhaaftaan Rabbi subxaanahu watacaala ma jeclo. Wa kathrata su'aali, iyo su-aasha farax badan, oo qofka inuu su-aalo fara badan dadka u weydiiyo ama dadka culimmada u weydiiyo oo macno aan dhahayn. Iyo wa idaacat almaali, iyo xoolaha in la lumiyo oo xoolaha in la baabi'iyo, israaf, xoolaha in lagu tunto oo oon la ilaalinin. Marka rawahu Albukhaari wa Muslim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu idinka xaaraantinimeeyey waalidiinta inaad ku caasisaan oo idin u samafalin. Sidoo kale gabdhahana in aad duugtaan, wa'dalbanaat, gabdhaha waagii hore jaahilnimada waa la duugi jiray, oo Ilaahi subxaanahu watacaala suuraddu uu ku sheegay qur-aankii suuratu Kubirad uu ku sheegay yacni in aakhir la isweydiin doono tii la nolol duugay oo la xabaaldo iyadoo nool la duugay in la isweydiin doono aakhir. Marka jaahilnimada waxay samayn jireen xilligaas, gabdhaha way duugi jireen, way caasi jireen. Taasna Ilaahi subxaanahu watacaala wuu diiday gabdhaha in la ilaaliyo, la xifdiyo, la tarbiya ee la doonaya. Wa mancan, iyo diidid qofka in yacni asiga in wax la sii mooye wax inuu bixiyo ma rabo, wax dhan wuu aruurinaya, wuu qaadanaya, wuu qaadanaya. Marka wax walba wuxuu leeyahay waa keen, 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 wuu qaadanaya. Haddii la yidhahdo war wax keen, wuu diidayaa. Wa mancan, iyo diidid ayuu idinka xaarantinimeeyey Rabbi subxaanahu watacaala. Wahaatin, iyo keen, wax walba inaad tirahdo keen, anay igu fiican tahay, keen. Adiga haddii wax lagaa soo doontin aad tirahdo maya, taas oo kale Rabbi subxaanahu watacaala wuu idinka xaaraantinimeeyey. Sidoo kale Rabbi wuxuu idinla nacay oo la doonaya inaad ka fogaataan qiila waqaala, hebel baa saan yiri, hebel baa saan dhahay, iyo wa kathrata su'aal, iyo su-aasha faraxa badan. Qofka yani su-aal maala yacni ah inuu dadka weydiiyo, culimadu maantana uu ku dhibo.
Wa idaacat almaal, iyo xoolaha lagu israafayo oo xoolaha la luminayo. Xoolaha waxaa la doonayaa maalkan Ilaahi subxaanahu watacaala ku siiya inaad ilaaliso. Waa lafdhabar ummadda dhan uu lafdhabar u yahay. Inuu qof marka ku ciyaaro oo meel aan habboonan uu ku bixiyo, israaf uu ku sameeyo, lama ogolo. Alxadiid athaamin wasabcuun, xadiidkeena 78aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: jaa'a, waxaa yimaaday, rajulu nin, ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u imaaday. Faqaala, markaas wuxuu dhahay ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu mudnaasho badan, bixusni saxaabatii, yacni inaan wanaag kula saaxiibo, inaan wanaag kula saaxiibo oo wanaag aan u sameeyo oo saaxiib aan u noqdo, weliba wanaag anigoo u sameynayo, yaa ugu xaq badan wey inuu wanaag aan kula saaxiibo? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ummuka, hooyadaada. Qaala, intaas kadib ninkii wuxuu dhahay: thuma man, yaa ku xiga? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ummuka, hooyadaada. Qaala, ninkii wuxuu dhahay: thuma man, yaa ku xiga? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ummuka, hooyadaada. Qaala, wuxuu dhahay ninkii: thuma man, yaa ku xigo? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: abuuka, aabahaada. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka marar badan ayaan soo marnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamayaa waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, in si wanaagsan loola dhaqmo oo wanaag lagula saaxiibo. Alxadiid attaasic wasabcuun, xadiidkeena 79aad. Can Innucmaani ibnu Bashiirin radia Allahu canhuma ana abaahu, aabihiisa ayaa ataa ula yimaaday bihi asiga rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayuu u keenay, uu la yimaaday. Faqaala, intaas kadib wuxuu dhahay aabihii Bashiir: innii anigu naxaltu, waxaan siiyey, ibnii, wiilkayga, haadaa kan ah, wiilkayga kan Nucmaan waxaan siiyey, ghulaaman, wiil ayaan siiyey, addoon ayaan siiyey, oo kaana lii, aniga ii sugnaaday. Faqaala, wuxuu dhahay marka rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lahu, Bashiirka wuxuu ku dhahay: afcalta, ma samaysay, haada kan, biwaladika, caruurtaa dhan ma ku samaysay, kullihim, dhammaantooda? Yacni arrinkan siismada aad siisay wiilkaaga kan oo addoon aad siisay, caruurtaada dhan ma wada siisay? Qaala, wuxuu dhahay Bashiir: laa, maya, maanan siinin. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wacdiluu, u cadaalad sameeya, fii awlaadikum, caruurtiina dhexdooda u cadaalad sameeya. Farajaca, wuu laabtay, wuu noqday, abii, aabahayga, faradda, wuu ceshtay, tilka taas, asadaqata, ee sadaqada ahayd. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkan waxaa warinaya Nucmaan ibnu Bashiir radia Allahu canhu wardaa. Nucmaan waa wiil, Bashiirkan waa aabbo. Yacni Nucmaan waa wiilkii Bashiir, labadan waa laba saxaabi. Marka wuxuu leeyahay aabahayga ayaa maalin wuxuu ii keenay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka oo meel fadhiya ayaa aabahey gacanta iga soo qabtay, nabiga ayuu ii keenay. Kadib aabahey wuxuu dhahay, rasuulka ayuu ku dhahayaa: wiilkayga kan waxaan siiyey addoon aniga ii sugnaaday, aniga aan iska laha ayaan siiyey, hadiid ahaan ayaan u siiyey. Nabiga intaas kadib wuxuu dhahay: caruurtaada dhan ma wada siisay? Caruurtaada dhan ma wada siisay oo hadiyadan aad kan keligiisa aad siisay caruurta dhan ma wada siisay? Wuxuu dhahay marka Bashiir: maya, maanan siin ayuu dhahay. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay: Ilaahay ka cabsada, caruurtiin u cadaalad sameeye, caruurtiina dhexdooda ha kala fadlina, yani kan inaa wax siis kan aad u diida, yani yaa la yeelin. Riwaayo kale nabigu wuxuu ku dhahay: hadhow adigana wanaaga inay ku hal mar, yani wanaag inay ku wada sameeyaan sooma rabtid, inay cadaalad ku wada sameeyaan, samafal ay ku wada sameeyaan, haa, ayagana u wada sameey wey. Marka ayagana waxaad siinayso wada sii, hal qof inaad aad siisid kuwii kale aadan siinin, hadhowna dhammaantood wanaag aad ka raadinayso ma soconayso. Marka waa dulmi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dulmigaas ayuu diidayaa, qofka inuusan caruurtiis u cadaalad sameynin oo dhexdooda wax walba uusan dhigin oo mid gooni uu siiyo, wuxuu noqonayaa dulmi ayay noqonaysaa arrinkaas. Nabigana wuu diiday. Alxadiid athamaanuun, xadiiskeena 80aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana Aqra ibnu Xaabisin, ninkii la yiraahdo Aqra ibnu Xaabis ayaa absara, arkay, annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu arkay, yuqabilu, asigoo dhunkanayo, alxasana, Xasan, Xasan ibn Caliy, nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilka awow u ahaa, asagoo nabiga dhunkana ayuu arkay. Faqaala, wuxuu dhahay marka Aqrac: ina lii, waxaa ii sugnaaday, casharata, 10 oo min alwaladi, caruur ah, maa qabaltu, ma dhunkanin, waaxidan, mid ka mid ah, Waaxidan mid oo minhum ayaga ka mid ah, weligay hal midna ma dhunkanin ayuu leeyahay ninkan. Faqaala wuxuu dhahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: innahu amar ishaani ah, man qofka laa yarxamu aan naxariisanin, laa yurxamu looma naxariisan. Rawahu Albukhaari Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa naxariista qayb ka mid ah caruurta in la dhunkado, in la shumiyo, madaxa laga salaaxo, haddii wax la siin karo wax la siiyo, loo naxariisto. Marka ninkan Aqra ibnu Xaabis la yiraahdo wuxuu dhalay yani 10 caruur ayuu dhalay. Maalin wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo Xasan shumanaya. Xasanna waxaa dhashay gabadhiisa Faaduma ayaa dhashay, aabihiisna waa Cali. Marka awow ayuu u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii asagoo shumana ayuu arkay. Kadib wuxuu dhahay: rasuulka ilaahay oo 10 caruur ayaan leeyahay, weligeena mid ka mid ah maanan shumanin. Nabiga wuxuu dhahay marka qofka aan naxariisanin looma naxariisanayo. Riwaayo kale waxay ahayd yani haddii qalbigaada Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis uu ka saaray, maxaan kuu xanan karaa, maxaan kuu milkan karaa, maxaan kuu qaban karaa? Marka caruurta in loo naxariisto oo la dhunkado, madaxa loo salaaxo, hadiyad yar la siiyo, wax yar la siiyana, waxay ka mid tahay naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofkaas wuu u naxariisanayaa. Cashirkeed meesha uu ku egaya. Bilahi towfiiq.